Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan asxaabteena qaaliga meel walba joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kooban. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa su-aalo dhowr ah oo asxaabta baada Biral Befix inta badan na soo weydiiyaan. Su-aalahaas ugu badan waxay tahay in arday ka cawanaya ama qof ka cawanaya suuqani muddo fara badan ku jiraa, maanta wax lacaga maanan ka sameynin, waan daalay, waqti baa in badan iga soo baxay, maxaa xaal ah? Sidoo kale waxaa kale ka mid ah in qofku dhahayo aniga waa mashquulsanahay, suuqan inaan barto waan rabaa, tusaale waxbarashaan wadaa ama meelo kale aan ka shaqeeya. Su-aalaha kaleeto waxaa ka mid ah sida ugu fudud aan ku baran karay ila wadaag. Dabcan su-aalaha intaan laguma soo koobi karo, laakiin su-aasha ugu horeysa oo inta badan ay tahay ani suuqa muddaan ku jiraa, ilaa haatanna wax la taaban karo maanan ka samayn, haddaan ka jawaabno waxay tahay: horta ogsoonow, wax kastoo la qabanayo hore biririx kama noqdaan. Wax kastoo aad qabanaysid waxay leeyihiin stepyo iyo waqti inaad gelisid. Runtaa waxay tahay qof walbo maanta ahdaaf ayuu leeyahay, hami ayuu leeyahay, meel ay u muuqato. Marka isku day inaad waqtigaaga mustaqbalkaaga fog aad eegatid, keliya ha ku ekaanin in inta yar ee gaaban ama waxyaalaha zaxmada yar ee kugu hareersan inaad dib aad iskugu dhigtid, yaysan ku qaadin. Suuqani at least dadaa ku jira 5 years iyo above, welina aysan lacag ka sameyn, laakiin weli u muuqato ahdaafta ay leeyihiin iyo meelaha ay beegsanayaan. Laakiin waxaad arkaysaa qof inuu 6 bilo keliya ku jiray ku dhahaya aniga 6 month yaa ku jiraa, welina wax maana ka samayn. Dadaal, waqtigaaga waad gaari doontaa alla idinkii. Teeda kalena forex ma cuslo. Forex sidaad moodda ma ahan. Forex keliya nidaamyo ABCD oo intaasi qoran, kadib nidaamyadaasi ayaa waxaa loo baahan yahay inaad adig ku dhaqantid. Inta badan dadka waxyaalaha khasaarada ama dhibaatada u keena waxay tahay rulekii waa uu baranaya, sharciyadii waa uu baranaya, laakiin sharciyadii ku dhaqankiisa ayaa aad u adag. At least meeqa sana wax bar soo baranaysay, iskuul, dugsi quraan, jaamacad, waqti badan, laakiin kuwaasi waqti kaa galay oo time fara badan kaa galay, waxaan aaminsanahay intaa in ka yar ka galayso. Marka wixii adiga lagu soo qoro ama wixii rule adig ku degsan keliya ixtiraam. Suuqana rule walba haddaad baratid, rulekaasoo aadan ixtiraamin oo rulekaasi aadan ku dhaqmin, laf cad ayaad gacanta ku haysaa, waxba kama keenaydid ilaa aad ruleka kaga dhaqantid mooyaane. Taa markaan ka gudubno, suuqani forex waxyaalaha lagaaga baahanya maxay tahay? Inaad backtesting fara badan joogta aad leedahay. Backtestingka aad u muhiim u yahay, ama suuqa kas ama ha kasinba, bilow ahaa ama dhexaad ahaa ama dhammaystirnaa oo suuqa in badan fahan, mar walba backtesting muhiim uu ku yahay. Backtestingka qofka wuxuu ka caawinayaa kalsooni ahaantiisa. Backtesting haddaad more backtest samaysid, waxay ku tahay reference, waxay ku tahay wixii aad dib ugu laaban lahayd. Maalintaad SL qaadatid ama maalinta aad dareentid emotional fara badan, waxaad dib u laabanaysaa backtestingkaa soo samaysay. Tradeyadaadana mar walbo u samayso waxa la yidhaahdo jadwal. Tradeda maanta qaadatay note garayso, ama gacanta ku qoro ama Notion ku gasho ama meelaha kaleeto oo lagu kaydsado ku kaydso. Taasi waxay kaa saacidaysaa haddii aad tradeyadaadii aad qaadatid beri, waxaad dib u raacaysaa rulekii kaas aad ku qaadatay, kan maanta tradeka SL kaaga dhacay maxaa ka duwnaa, maxaa ka tagtay, macnaha asaa reference kuu noqonaya. Okay, taa markaan ka tagno, suuqa forex dad badan ka shaqaysto oo Soomaali ah oo rule fara badan ku shaqaystaan, nidaamyo badan ku shaqaystaan. Adigu nidaamka kuu shaqeeya ku dhegna. Laguma dhahayo nidaamka haatan aan ku shaqeyno keliya hayso, nidaamkii adig kuu shaqeeya. Meesha aad qof dartiis ma usoo gashay suuqani, hebel dartiis maadan soo galan, soo maaha? Inaad lacag ka samaysid ayaad rabtaa. Qof maanta ma jiro qof dartiisa suuqan soo galay, miyaysan ahayn? Saa darteed marka adiga midka kuu shaqeeya qaado. Qof kaleeta hadalkiisa iyo qof kaleeta buunbuunintiisa iyo qof kaleeta iyo wax sheegiisa iyo waxba yaysan kaa galin bane. Adiga kan kuu shaqeeyo keliya qaado. Sidoo kale samaysana marka group aad inta badan aad isla fiirisaan waxyaalaha. Tusaale waxaan ka wadaa groupka ma ahan inaad entry isla qaadanaysaan maahan. Dabcan markaad wax baranaysaan baan ula jeednaa. Waxay tahay waxbarashadu inta badan waxay ku fiican tahay inaad arday aad kaleeto adiga isku filli aad tihiin aad wax iska weydiinaysaan. Waxaa laga yaabaa markaad casharada aad qaadanaysaan meesha adiga waxaad ka aragtay Inuu qofkan kaleeto wax ka arki waayo, meesha aad ka arki weysana qofkaas kaleeto kula joogo ama groupka kuwaa ku tihiin ay ka arkaan. Haddaba waxaa lagaa rabaa marka inaad leedahay jadwal maalinla ah, jadwal weekla ah, jadwal billa ah. Jadwal billa ah wuxuu inta badan kaaga saacidaya waxay tahay suuqa bilaha uu fiican yahay iyo bilaha uu zaxmadda ku jiro. Haatan bilaha hadda aan ku guda jirno oo June oo gabagaba ah iyo July iyo Agosto. June iyo July waa iska dhexaad normal. Agosto waa bilaha inta badan suuqa gaabiska xooggan oo ku jiro. Marka haddii bilahaasi ay ku qorshaysan yihiin aad kala og tahay, ama bilahaasi oo kaleeto Agosto oo kaleeto, qofka hadduu akoon rabo inuu qaato, example account challenge oo kaleeto, qofka inuu qaato ama akoon inuu lacag ku shubto oo rabo, oo ama FX Primus ahaado ama akoon broker kaleeto ha ahaado, markay Agosto ay ku soo aadayso kaleeto ama bilahan haatan la joogo, akoon ma qaadanayo, waayo wuxuu ogsoon yahay in bilahani ay tahay bilo iska yara zaxmad ah. Waa bilaha inta badan dadka ay ku furan tahay orod. Waa bilaha aan aragno dad fara badan in akoonadooda ay ka takhalusaan, sababtoo ah bilahaasi ma lahan wax dhaqaaq fiican oo suuqa awood walbo ama dhaqaaq walba uu leeyahay. Sidii bilaha kaleeto entryada ama fursadaha u bixinayo uma bixinayo. Tusaale, waxaad arkaysaa rulekaagii inuu 80% waafaqay, adiga oo ka sugaya hal ama labo ayuu suuqa iska diyaacaya, dhan kale iska aadaya. Marka jadwalka bilaha waxay inta badan kaa saacidaysaa waxay tahay inaad ogsoon tahay bisha suuqa la trade gareeya ee ku habboon iyo bilaha suuqa inta badan la iska ilaaliyo. Waa la trade gareeyaa, laakiin aad is ilaalinaysid ayay kula wacan tahay. Weekly jadwalka wuxuu ku fiican yahay marka, weekly jadwalka wuxuu ku fiican yahay inaad is xisaabisid weekgaas marka uu idlaado oo aad tiraahdid: "Aniga weekgani suuqa muxuu iga watay? Weekgani suuqa ma anigaa wax ka sita mise asaa iga sita?" Qaladaadkii weekgaas kaa dhacay inaad qoratid, note garaysid, la socotid, fiirisid: weekgani maxaan qalad sameeyey? Maxaan trade ku degdegay? Maxaan rulekii khilaafay? Biniaadanaa tahay, waa khilaafi kartaa, waa degdegi kartaa. Biniaadanka degdega runtii inta badan waa uu degdegaa. Marka lama degdegaa lama dhahaayo, qaladna maha qofka inuu degdego, laakiin degdega maanta aad samaysay inaad beri u laaban ayaa mar walba laga baaran degaa. Waayo qalad markaa gashid, qaladkaasi qalad goormuu qalad noqdaa? Qalad waxa uu qalad noqdaa qalad markaad samaysid aad dib mar labaad ugu laabatid uu qalad noqdaa. Waxaad ogaatay in qalad aad ku dhacday, balse qaladkaasi aadan cashar aadan ka qaadan oo qaladkii durba aad ku laabatay, taasi ayaa qalad dhahaa. Laakiin mar haddaad ku dhacdid oo cashar aad ka baratay oo aan dib aadan ugu laaban, kaasi qalad maahan ee waa tijaabin iyo isku dayist marka hore aad isku dayday. Rulekaagana mar walbana ixtiraamtid aad ay muhiim u tahay. Jadwalka maalinlaha muxuu ku fiican yahay? Jadwalka maalinlaha wuxuu ku fiican yahay waxay tahay in maanta tradeka aad qaadanaysid, tusaale Euro USD, AUD USD, GBP USD, USD CAD, ay trade walba aad qaadanaysid inaad note garaysid, tirahdid: "Ani maanta trade hebel," tusaale AUD USD aad qaadanaysa, example AUD USD, waxay ruleka waafaqdaad qoraysa. Waxaad leedahay: "Rulekayga waxay ka waafaqday boqolkiiba intaan, boqolkiiba intaan, intaan, intaan sugaa. Haddii timeka la gaaro waa qaadanayaa, haddii aan la gaarinna isuma kurbeynayo oo suuqii waan sugaa ilaa iyo oo kaga imaado." Laakiin markaad sidaad leedahay afka maane, waad qoraydaa. Asxaabta bahda Birlab FX, mar walba waxaanu jecel lahay in la wada guulaysto, laakiin suuqa maalin walbo haddaad usu gashid inaad trade qaadatid, maalin walba inaad trade qaadatid usu gashid, maalin walba inaad tirahdid "Maxaa trade u qaadi waaye?", waxaa kugu dhacaya waxa la yidhaahdo over trading, inaad trade fara badan aad ceersatid suuqii oo marba inta ka bax, inta ka bax, aad ay ku dhibaysaa. Bahda Birlab FX laba pair in badan xoogga saartaa waa GBP USD iyo Euro USD. Inta kaliya soo raacdo oo intaa markii laga soo tago waxaa ka mid ah AUD USD, mar un la qaato keliya. Waxaa kale kadan soo raaco USD CAD